Daawadayaal, maalinka berriya waxa ay ku beegan tahay Ciidul Adxa. Haddaba halkan aanu ku sugannahay waa siiladda u weyn ee ku taalla magaalada Hargeysa. Bulshadii ku sugnayd sayladda ayaa waxa ay MMTV u sheegeen in qiimaha iibka ee xooluhu uu kor u kacay, sababtana ay ku sheegeen inaan xoolo loo qaadin xajka sanadkani, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee ka dambaysa kor u kaca qiimaha.
Adhigaas waa lagu qasbanaa, dhoof buu ahaa, dhoofkana qiimi baa loo goyn jiray Sacuudigu, qiimigaa Sacuudigu gooyana waa lagu qasbanaa. Marka iminka maadaama seeladii la keenay, adhigii waaweynaana yaraaday, dee waxaa lagu qasbanaaday in qofka isagaa xukuma neefkiisa, kaana dawlad baa xukuntay oo qiimi baa loo jiray oo qiimigaa kusoo dhoofiyaa la odhan jiray. Marka iminka ninkii reer miyiga ahaa buu Ilaahay lacagtii siiyey ee xeradiisa ka keenay, 160 buu qaadanayaa ilaa 170 ilaa 180. Markaa Sacuudiga saasaaba looga raystay, umaanaa darsan, waanan aadna iyo aadna waanu fiicannahay.
Dilaal baan arigu haddaan matalan ku siiyo sixiradiisa iminka, for example wanankan wankan oo kale waa 150, $160. Orgigaasi waa 130, 135. Dee Sacuudigu nagamuu siisanayn, laakiin maasha Allah maanta sixir wanaagsan baa xoolihii la kala siisanayaa, waanan ku qanacsannahay. Ulxadii dadku si wanaagsan buu ulxaysanayaa. De waa sixiraduna waa nooca, dadkuna waa saddex dabaq, waa loo keene iyo iibsade iyo sii iibiyahaasoo sii iibiya.
Waxaanu iibinaa marba dee sidii uu noola dhigo. Mar waa adhi soo degay oo mushtarahoo laynaga iibsado inaga dhoofo, saasaanu iibinaa. Marna sanu noola galo, waa adhigii olxada oo waxaanu iibinaynaa adhigii ducadaanu iibinaynaa, olxadaanu iibinaynaa. Maasha Allah, alxamdulillah, suuquna wuu fiican yahay, xoolihii waana laga iibsaday, waananu iibinaynaa. Alxamdulillah, wallaahi mabsuud baanu ku nahay. Kaga jawaabayaa shidaalka aynu leenahay, dahabka aynu leenahay iyo dirhanka aynu leenahay waa xoolaha. Xeradii uu ku jiray baanu ku qaaliyoobay. Horta alxamdulillah waa qaali. Qof walibana wixii uu doono waa silada uu ka helayaa. Mid jaban buu helayaa, mid wuxuu helayaa, mid qaaliyuu helayaa. 180 baana iibiyey, 90na waan iibiyey, 80na waan iibiyey.
Maanta waxaan joognaa ciid sayladii weyneed ee magaalada Hargeysa. Waxaa la iibsanayaa ciidal adxadii. Neefafkan baan iibsanaynaa. Waxaa lagu loo xulanayaa sidii lagu adxaysan lahaa. Qiimaha xooluhuna aad buu qaali u yahay, waa ilaa 150, 140 buu marayaa neefafka waaweyne. Dee waa ciidaynaa, ciid mubaarak baan leenahay dhammaanay.
Cabdisalaan Brown, MMTV.